Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabta sharafta, qiimaha iyo qaayaha leh meel kastoo ku nooshihiin. Muddaan kala maqnayn, hawada ku kala maqnayn, arrimo jira awgood, waxyaalo tiradii ka batay. Marka waxaan leeyahay asxaabta igu xiranayd iyo asxaabta aan igu xirnayn labadaba, waxa weeyaan waa idin salaamay. Hubi inaad videogeyga aada subscribe-ka ugu dadaashaan, like-ta iyo share-tana aad inaan ka hilmaaminin. Waa sida aan usoo bilaabay ayaan usoo gelin doonaa videoshayda insha Allah, fideoyaal kala duwan oo waxa weeyaan waxyaalo badan isugu jirjira. Marka hadda waxaan ka hadlayaa, maxaa la yidhaahdaa, kama hadlayo, aan isla arkaynaa Qaali Ladan. Qaali Ladan oo ka cabanaysa macnaha bulshadii ay ka dhalatay, dadkii ay ka dhalatay, Soomaalidii ay ka dhalatay, oo waxa weeyaan macnaha dadkana dad wanaagsan iyo dad xun labadaba waa isugu jiraan. Kuwa wixii ay arkaan sida wanaagsan u qaadanayo oo u fiirinayo iyo kuwo wixii ay arkaan sida qaldan u qaadanayo. Marka waxa weeyaan ummadda waxaa ku badatay si xun wax u turjunkii ayaa ka batay. Marka maalintii dhaweeda odageeda ay gabadheeda uga tagtay, uga tagatay, macnaha dadku waa isfuraan. So waxaa garata ma haddii awlaad ay meeshii joogtana maba la kala teginba. Waxa weeyaan waa la kala tegay, noloshii waa lagu kala tegay, laakiin dadkii awlaad ayaa ka dhexeysa. Sidaas awgeed dad ku kala maqnaanaya ma ahan, waa dad markasta isku imaanaya, ilmihii isaga taganaya, ilmihii ka warqabaya labadii waalid. Marka Soomaalidu waxa weeyaan si xun wuxuu fahamka waa laga fiicanya, laakiin hadda ayay iyadii dadka isbaraysaa. Marka dadkii ay isbaraysay na waa arkaynaa, waan baranaynaa Qaali Ladan, mar labaad ayaan baranaynaa. Waa gabar wanaagsan xaqiiqdii, laakiin dhinaca wanaagsan ayay dadka iska tusaysaa.
Weyse walaashin inaad baratiin ma rabtiin. Horta inta xun waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hadeeyo, inta wanaagsanna qaluubtiina Ilaahay wanaag ha ku dheereeyo, sababtoo ah dadkan waxaa maqli jira dad kaa badan iyo daadba waa ku qaadaan. Dadka xunxun ah aad usoo badano, Ilaahay shirtooda hana wada dhaafiyo. Horta barashada horta inaan raba inaan iskiin baro maanta ayaan rabaa inaan iskiin baro Qaali Axmed yaa waayo, because of waxa aan saas u dhahay wax kale maaha ee adinka waxa igu kalifteen waa shalay intaan meel idii soo fadhiistay ayaa waxaad adinka iga rabteen inaan idinkaga jawaabo sida saxdaa ayaan idinkugu jawaabay, anoo isdhahayo dadkan walaalahaaga runtaa ogaadeen, qof dee waxaas qajaanimada ku dhaqmaayan inaad ahayn u sheeg. Shalay waxaad tirahdeen prank maa sameynaysaa babababa, saa naftaa igu keenteen. Waan soo fadhiista, prank maahana idiin saas xaalad u jirtaa, wayna dhammaatay sheekadaas.
Okay, waxay ka hadlaysaa furitaankii. Way soo fariisatay xaqiiqda, anigu ma soo qaadanin cajaladaas. Aniga laftirkayga waan yaaba, waxaan is iri, "What the heck is going on?" Waxa weye laba qof oo wanaagsan oo waxa weeyaan sharaf leh oo bulshada qiimo iyo qaayo ku leh. Wallahi kala tagoodii aada iyo aad ayaan uga naxay, mana wax aadan filinayna noqotay inay macnaha ummadda waa kala tagaan, laakiin Qaali Ladan iyo wiilkaasina umaba soo qaadaninba. Marka qalbiga xitaa ma soo gelin. Marka de wax walbana waa dhacaan, soo waxaa garata maaha. Caano waxaa la yidhi markay qabtaana hambadaa la qabtaa. I hope in maaragtay yacni macnaha ay isku noqdaan. Haddii kalena oo maybe khilaafkii shalay lagu kala tagay uu meesha yaalana, in maaragtay awlaadda ay isla dhaqdaan oo ay awlaadda ay isla korsadaan ka dhexeysa. Marka dad yahow, sida wanaagsan wax u qaata, xaqiiqdii sida wanaagsan wax dhaanta male.
Marka video aa hore usoo aragteen ayaan rabaa inaa idin xasuusiyo wax yar. Ilaa waxaa tiin umul maxaa maqli jira, ilowsho dhowaa ma umul baa. Dadka xunxun aad bay u ilowsho dhow yihiin. Sideedana waxaa la yidhaha mataqaanaa, dadka beentu waa raad gaaban tahay, runtuna waa raad dheer tahay. Been baad isku sheegtiin no adig dhan inta xunxuna sheega ku wanaagsan no. Shalay waxaa dhacday aniga Gurigan ayaa, maxaa la dhahaa, Axada ahayd dukaankayga long time ay igu dambeysay. Dukaan yaraan waxaan ku leeyahay Islii, waqti horaa igu dambeysay, soonkii dhexdiisa igu dambeysay. Gabadheeda aabaheed ayaan wacay. Tanfaan maaya, aniga inaan faanana ma jecli, waa laakiin inaad dhegaystiina jeclaa videoga si fiican aa u dhegaysatiin. Habeenkii aan ku waxa kori gabadhaada u imaa berito, aniga waxaa raadaya Islii dukaankayga aadaya. Okay, la gelinka dambe noo imaaday. Adii gabadhiisii uga tegay, aan suuqa iska aaday. Markaa sii socdeen live aa galay. Dee dadkii TikTokgayga ay la soco jiray markaan xagga reerka lahaay, dukaankayga iyo gurigayga inta u dhaxayso waana sii live aan sii geli jiray, livena waa kusoo laabi jiray. Yacni markaan dukaankayga taga cabaar aan joogaa ka bixi jiray liveka, haddana markaa soo socdaa soo duubi jiray. Waxaa dhihi jiray gurigayto dukaankayga. Shalana sida caadada ahayd guriga markaa ka baxaaya ayaa liveka bilaabay. Adi guriga markaa ka baxay weliba ahayd dukaankayga dukaanka ilaa cabaar aa joogay, dukaanka live baa ka baxay, hoorahayga iska soo yaro dhamaystay. Markaas soo la socdeen livekayga soo galay. Ilaa iminkiis liveka qof naag wax jirto guriga hadda aan degana cidda iskale koray degan yihiin, baati iyo waxaas ii dirsatay. Dadka liveka daawanayay ayaa ogaayeen. Marka waa Hindu iyo waxaas waaye, waa dadkan oo maaragtay Hindida gaalada ah. Marka baatigii ayaan u geeyey, dadkiina waa tusaaxaan erey, ciddaan waa kuwaana Ingiriiskii waxaas kafkaftana iska wadaani. Gurigaan imaaday albaabka, marka dadka commentiga waxay weydiinaya gabadhaada Raasiya ugu soo tagay, because dad badanaa gabadheeda jecel oo jecel inay maaragtay shaqaale iyo waxaas. Anigu never ever gabadheeda inaan uga tago. Waxaan ka xigaa mataqaana inaan shaqaalo uga tago gabadheeda, anigoo meel alle ay adduunka aan aadahay haddii ay dhacdo qof aan uga tagto inaan waayo inaan u wato, culeysna iguma haynayso. Maadaama shalay meelahan kaleba waa u wadanayay meelaha, maadaama Islii waa yaro saxmad badanto, aada u buuq badan tahay, saas darteedaan u waday, laakiin meelahan baa wataa. Waadna ogtiin inaan video hataa aa soo geliyay. Albaabka markuu waxaa idhi aabaheeda gabadheeda uga soo tagay, because aniga mi iyo qof faano dee isfaanfaaniskana waaba nebcahay. Qof isfaaninayaan haddaa aragtid waa sida fulayga oo kale. Fulaygu sooma booto badna, geesu wuu aaminsan yahay, wuxuu rabana halka mar uu ficil sameynaya ayuu muujiyaa. Sidaasoo kale qofka kalsoonida isku qabo ee noloshiisa wuxuu markaas ku jiro ku faraxsan waa qofka aan faanin ee sida realka ee lifeka ee degan ku noolaada. Fulayga iyo qofka bootada, yacni qofka statuska badan leh waa isku mid. Ee dadka iska gada is yiraahdo hebel bahdil iyo heblaayo bahdil iyo wabahdile iyo waxaas dadka ku farxo, aniga miihi. Marka jawaabta aniga runtu dadku way dhibtaa, runtaan aniga sheeg. Waxaan idhi aabaheed ayaa uga sotay. Waan awooday inaan ignore ku qabto, waan awooday inaan shib ka dhaho qoraalkaas, waan awooday inaan idhaa qofaa uga soo tegay, laakiin wax culaysa maanta iguma hayso Raasiya aabaheeda uga soo tegay inaan dhaho. Taasna gadaala idinkaga fasiraya. Then albaabka markaas soo albaabku iga furay, wax ku yiri dadkayga salaam laandheernimo. Wiilkii dadkii markuu salaamay, asagana problem oo dadka oo xaggiis ka haystay ayuu rabay inuu lifekii ku bayaaniyo. Wuxuu yiri dhibkaasaa ay haysto walaalayaalo, lifeka taleefka sida ugu dhiiba. Ani marka waa iska qoslay, gabadheeda korkii saareed. Alxamdulilah, qosolkaana xag alloo ka yimaada ee qofna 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 ima siiyo qosolkan, qofna ima siiyo. Ma fahantay? Maanta yes, qof waad ku farxi kartaa, noloshiisa waad ku farxi kartaa, qof kula jooga waad jeclaan kartaa, laakiin waxaasoo dhan xaggiisa ay ka qoryihin mataqaani dadka oo waxaa sheegaa duliyaasha xagga allay ka qoran yihiin. Intaas inaa ogaatiinna waa ii muhiim. Anigu waa iska faraxsanaa. Markaan kow soo gala lifekii waa hadalnay, waxaan ka hadlaynay yacni ina aniga wiilkan in la daayo camal inaan kasoo hadlay markii hore video waaba rabay, sababtoo eh dad baa attack ku attack gareynayay, yacni naaga ka raacday, baasboora ka raacday, waxaasna maysi jirin. Horta adduunkana Soomaalidu waxay aaminsan yihiin noloshu inay ninka bilaabato nina ku dhammaato. Ko waxay kale aaminsan yihiin ninku hadduu naag kale ka raaco inayba adduunyadiiba halkaas ku gor. War waxaa jirto nin ka asagoo naag kaa raaco wax ka daran oo layskaga tago. Intaas inaa ogaatiin waa waxyaabo waxaa jiro ka xanuun badan naag in lagaa raaco ayaa jiro. Taasna ma taqaaniin, I don't know, hooyo ams ma taqaaniin. Marka taasuu ka jaahil bixinayay wadadaa qofa wuxuu soo qoray prank waaye, prank waayada oo aqrinaya yaa ani xataa aa ku dhahay intiyaa la duubay waa lasoo dhigay prank waaye. Qaali maxay saan u samaysay, reerkeeda maxay ku samaysay? Warawey, aniga qof waalami iyo haddaan waalana dad cishtaan haystaa, taasaa idiin sheegaya. Dadkan dadka cishto aan haysanow, aniga haddaan waalana dad aan haystaa i cishto. Taasna ma dhicin mana dhici doonto. Sida xaqiiqda shalay idinkugu sheega oo keliya ayaa jirto.
Maxaa kalaas dhacday? Dadaa isla markii soo waca, hambalyo, hambalyo, Qaaliyo. Dadkaas horta ma xuma oo dad maanta ku faraxsan waa reerkayga. Gabadheeda boobal soo dad reerkayga inuu iisoo laabto ku faraxsan waa, laakiin wax xusiimada Soomaalida waxay ku maamahay hubsiimo hal baa la siistaa. Anigu intaa meel soo fadhiistay qur-aankii ahayd maa idin dhahooya waa may, waa isku laaban, waa idin dhah waa may. Haddaan isku laabanaynin wax idinkaga 15 ama jirto. Dadaan leenahay na dhex geli karo, dadna jecel way jiraan oo na dhex galeen oo nala sheekaysteen oo dhaheen maxaa jiro. Shalay wixii aan ku kala tagnay still way taagan yihiin. Haddaan isku laabanaynana adinku iskuma kaayan celinaysiino. Ilaahay xaggiisa ayaga hadday ka qorantaha waa isku laabanay, haddaan ka qoreen iskuma laabanayno. Taasna calaacal maaha, waa midda runta eh. Haa, markaas kuu celi naagta nin furisay ula hadloosaa kan saan. Horta fiiriya, aniga waxaa lay furay mataqaani maalinta ciidda habeenkeedii, maalintii labaad mi ahayd habeenkeedii aa lay furay. Subaxdeed waa qoslaya waan caadi haye.
Wallaahi waxay ka hadashay wax jiray, ka hadashay pointii taabatay. Waxa weeyaan markay tiri, maxaa la dhahaa, Soomaalidu waxay yidhaahdaan ninka naag, ninkii naag buu ka raacay. Waa arkay gabadha lasoo dhigay, macnaha laleeyahay gabadhanuu ka raacay. Liveka markuu ku jirana aniga wallaahi waa fiirsanayay, waa arkayay oo macnaha uu wax aqrinayay. Aniga commentina kama bixinin, mana ku sifaadinin. Teedii horena waan dhagaystay. Macnaha hadalka pointiga ay taabatay, naag lagaa raacay tiri, waxaa ka daran waxyaalo kaleeto ayaa ka daran oo qofka bini-aadanka uusan u dulqaadan karin. Iyo nacam, macnaha waxyaalo ayaa jira. Se waxaa garata ma aha pointiga meesha ay ka taabatay gabadhaasayto. Teeda kaleetona waxa weeyaan dadku waa kala tagaan, waa kala tagnay tiri. Maalintii aan kala tagnay waa qoslayay tiri. Se waxaa garata ma aha oo dhib ma yaallo macnaha. Haddana haddii laysku noqdo maba xumo. Waxay ku tiri waxaan shala ku kala tagnay ayaa meesha yaallay ku tiri. Se waxaa garata ma aha shalay wixii lagu kala tegay oo kala taga keenay ayaa still meesha yaalla oo aan dhammaanin. Se waxaa garata ma aha wax yar laguma kala tegin. Wiilkan iyo gabadhan kolley waxay ku kala tageen isna really wax fudud ma aha, waxunbaa kalifay. Marka qofkii oo asagu tiisii haysato oo gubanahayo oo maaragtay haddana noloshiisii wato oo gabar yar haysato oo korsanayso, ayadana gabar yar, isagana waa wiil yar. Soo waxaa garateen ma aha la dadkeena in laysku xuuxiyo ma ahan. Waxaan barankii way soo sheegtay, waxay tiri barankii ma aha, sida xaqiiqdu tahay ayayna uga hadashay. Marka qofka bini-aadanka hadalkiisii in la rumaysto weeyaan. Way uga tagan kartaa Nairobi, gabadhani shaqaalo ma haysato, aabaheeda u yeeratay, gabadhaada haysay ku tiri dukaankayga caadiga. Waana sheegtay live ayaana sii galay tiri, waana usually waana geli jiray tiri. Liveka anoo ku jira haddana waa soo noqday, isagiyaa qabsaday, way u dhiibtay dadkii la hadal salaan tiri. Marka waxa weeyaan ummadda Ilaahay in la isku naxariisto, buugga naxariista la isku furo, inaan waxba lamala awaalin ayaa wanaagsan. Inaan maaragtay qofkan barankii sameynayaa, qofkan waxaan sameynayaa in la dhihin waaba kasoo hadasha xaqiiqda. Inaan dhibtiin ma aha, in la gubo ma ahan, laakiin Qaali an waxaan dhihi lahaa dadka ha u joojinin, isaga soco, dantaada ka raaco. Waxa weeyaan dantaada haddaadan ka raacin oo qofku maalin kasta comment hadduu kuusoo qoro ama uu hadal ku dhaho ama aad tiraahdo waa u jawaabaya, aad lee daalaysa. Soomaalidan commentiga waa ku fiican yihiin, aad ay aad bay dadka ugu garaacaan. Marka waxaan ku dhihi lahaa commentiyaashana aqrinaysid oo ku gubayo intaa iska dhaaftay, hortaada isaga soco, inta wanaagsan ka qaado, inta xunna iska qub, qalbiyadoodana Ilaahay ha usoo hagaajiyo inta wanaagsan. Marka waxaan leeyahay guys, intaasaan uga baxaya, waan kusii dheeraaday intaa hadalkeeda.
Marka waxa weeyaan, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta ugu dadaalo. Like, share and subscribe. I hope gabadhana inay hore usii socoto, danteedana aqoonsato, dadkana ay faraha kala baxdo, because comment ku dhiglayaal is always comment ku dhiglayaal. Kuma jaxanjaxayaan, waa kugu soo tuurayaan. Xitaa qaarkood ciyaar ciyaaray ka tahay, waa isaga soo tuuraan. Qofka kale ay kusoo tuurayaan hadalka inuu gubanayo ama ay dhibayso ma ogo. Marka halkaasaa uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Waa.